Assalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, kuna soo dhawaada taxanii inoo socda ee Spring Fever qaybtiisii lixaad, waana mid aad aad u xiiso badan. Ka hor intaan muuqaalka hor u galina, fadlan muuqaalkan like-tiisa isaga raba. Haddii aad nagu cusubtaan, subscribe leh oo gambalalka furo. Qaybtii hore waxay noogu soo dhamaatay atoren oo atriishadana weydiinaya sirtii muhiimka ahayd oo ay rabtay in isaga ay la wadaagto. Salama falanana atriishadana si sarbeeb ah ayay isaga ku dhahaysaa, "Waxaan jeclaan lahaa in labadan ay xiriir jecel aan samaysano, balse haddana suurtagal ma ahan." Kadib markii atoren uu weydiinaya inay sii faahfaahayso, ayad waxay bilaabaysa inay uga sheekayso. Muuqaalkana muddo badan ka hor ayuu dib u laabanayo. Waxaana la tusinaya atriishadan oo gurigeeda joogta, iyadana uu soo wacayo nin kale oo ay jeceyl hadda kahor u sheegatay, isagana jaceylka u qaado waalidiisa awgeed. Ayada ayuu adreyskeeda soo raadiy, gurigeedana ugu imaado, waxauna dhahay, "Albaabka iga fur, banaanka ayana taaganahay." Arrinkan ayada argagax badan ay ku beertay. Sababtay qisadan ula wadaagtayna waxay ahayd haddii ayada dareenkeeda isaga u sheegato inaad horeen uu ayada ku waasho sida ninkii hore oo kale. Iyadoo weli hadalka wadatana wax la wadaagaysa, "Aniga markaa magaaladan Shinzo lagu magacaabo usoo wareegay, nafteeda laba ballanqaad ayaan ka qaaday, waxaana kala ahaayeen inaan mar dambe dhexgalin kana qaybgalin kulamada waalidiinta ee iskuulka, iyo sidoo kale inaan wax jeceyl ama xiriir aan la yeelnin arday iskuulka dhigta waalidkiisa." Si walbaate atoran markuu bilaabay inuu ayada weydiiyo, "Okay, waaya, aniga wiilka adeerka u ahay ee June 2 sano kadib iskuulka waa uu qalinjabin doonaa, xilligaa kadib labadana xiriir ma samaysan karnaa?" Islamarkaan atriishadana afkeeda haa ayuu soo dafaya. Arrinkan atoran oo ku farax oona dhahay, "Okay, waaya, 2 sano waan sugi karaa, aniga 36 sano ee iskaabula," ayuu dhahay, "sugayan gabar sidan oo kale ii jeclaata. Tan awgeed 2 sano wax weyn maan, hadda ay dhammaan doontaa." Intaa kadib muuqaalka xiga wuxuu isku jiray gudaha hoolkii ee macalimiinta ay ku tababaranayeen. Selama flanan waxaa gudaha usoo galaya ninkan, waxauna bilaabay inuu isbaro, isagoo markaa dhahaya, "Aniga waxaan ahay caawiyaha qareenkii Joy lagu magacaabay, xafiis cusub ayuuna qareenka ka furtay magaaladan," ayuu dhahaya, "dabaqa idinka sare ayaana nahay." Hadiyad keeg ayuuna u keenay oo isbarasho ah. Isla waqtigan waxaan arkaynaa atoren oo derbi qolkiisa ku dhejinaya 620 maalmood, yacni 2da sano ayuu bilaabayaba inuu xisaabsado. Isaga atriishadan waxay ku heshiiyeen in labadooda xiriirka ama ballanta ka dhexaysa ay si hoose u dhigaan oo qof kale uusan ogaanin. Haddii ay dhacdan inay iskuulka isku arkaan, waxay ku heshiiyeen in labadooda iskula dhaqmaan sida laba qof oo aan isgaranayn oo cadow isku ah oo kale. Isla subaxiigan atriishadana macalimiintii kale ee tusinaya atoorana Jeygi oo la fadhiya haweeneydii hore gurigiisa usoo booqatay. Dhammaantiina gabadhan aad ay u qurux badneed, macalimiintana waa ay ammaaneen arrinkan. Atriishadana maseer badan ay gelisay, gaar ahaan wuxuu xanaaqeedaha boqolka uu gaaraya kadib markay aragtay haweeneydaas oo isku dayaysaba inay isaga gacantiisa ay taataabato. Iyadoo xanaaqsan ayna goobta kasoo tagaysa, gurigeeda ayna imaanaysa, miraayadan isku fiirinaysa, xitaana quruxdeeda ay ka shakinaysa. Ayada nafteedan waxay ku dhahaysa, "Oo hadda doqonkaas gabadhaas miyuu iga raacay oo u maleeya inay iga qurux badan tahay? Aniga ayaa quruxdeeda dhabtaha usoo bandhigi doona," ayay dhahaysa. Intii habeenka lagu jiran waxaan arkaynaa atoorahena iyo wiilkii uu adeerka u ahaa ee John oo wada casheynaya. Kadib markii atoorehena uu bilaabin in John uu weydiyo halka u marayo xiriirka gabadhii uu jeclaa ee Sejin, John waxau ku dhahay, "Xiriirkana ma wanaagsano, labadanan waaba kala tagnay oo waa isku dhacnay." Islamarkaana muuqaalka dib ayuu u laabanay. Waxaa nala tusinaya markii Sejin ay weydiinaysay haddii isaga uu ayada ka helay Yoon. Xoogaa markii uu aamusay, ayada waxay u malaynaysaa in isaga uu ayada jecel yahay uuna doonayaba in xiriir ay wada samaystaan. Si walbaate ayada hadalkeeda waxayba kusoo gabagabeynaysaa, "Labadan wax xiriira ama jecela nama dhex mari karo, tartan oo kale ayaa inaga dhexe," ee dhahaysa, "oo kaalinta koowaad ee iskuulka ayaan ku tartamayna, wax kalena nama dhex mari karo," ee dhahaysa. Arrintaa dhacdan kadib markii atoorena Jaygi uu la wadaagay, ugu dambeyna wiilkii uu adeerku ah waxuu ku dhahay, "Waan dareemi karaa in gabadhaas adiga aad jeceshahay, waana kugu qasab inaad dib u laabato oo xiriirkiina aad dib u hagaajiso." Sida dhacdana subaxiga Jaygi wiilkii uu adeerku ahaa ayuu dhinaca iskuulka usoo raacaya. Keliyana waxa uu rabay waqti xadirka in atriishadan uu kor ka arko. Xoogaa markii ay socdeen, silama filan atriishadan ay arkaanba oo sawiro lala galayo, maadaama maalinkan si aad ah ay isku soo qurxisay, heer xitaa atoorena walaash qaraarihi dharkii quruxda badnaa iyo qaabkii ay u soo labisatay. Intaa kadib ayada markay isku dayday inay isaga su'aal ay weydiiso, atoren kama uu jawaabay, waa uuna ordaya. Tilaabadana uu qaadanaya atriishadana quruxdeeda ay shaki gelinaysa, waxayna isdhahaysaa, "Anigu sin isku soo qurxay miyuu iga orday?" Orodkiisana ugu dambe waxa uu keenay goob beer laga falay, isagana shaqada qabanay. Waqti xadirkan wuxuu dib usoo xasuusanay quruxdeeda, isagoo markaa niyadda iska dhahay, "Walle gabadha sidaas u qurux badan 2 sanadkeeda ka badan xitaa waan sugi karaa." Siduu waqtiga u socdana habeena la gaaray, atriishadana mar kale waxaa ku adkaanaysa in albaabkeeda ay furto. Atoreen en silama filan wadadan soo maray, ayadan islamarkaaba waxay isku daysa inay joojiso, iyadoo markaa weydiinaysa sababta markii ugu dambeysay uu uga orda ayada. Weli iyadoo hadalka watan waxay dhahaysaa, "Arrintaa markaan guriga gudaha u galno aan ka wada hadli doona ee balse marka hore albaabka qaybta sare ka boodsi ah qaybta dambe uga soo furto sidii hore oo kale. Jq dhab ahaantii indhihiisii u dhamaystiri kari weynaya ayada, maadaama jaceylkii uu ayadu wahay uu kusii kordhay, waa uuna ka orday isagoo aan u jawaabin. Arrintaani atriishadan waxay ku qasbaysaa in ayada keligeeda ee derbiga foosho, iyadoo soo dhici rabtan silama filana Joy ayaa gacantiisa ku celinaya, isagana caawinaya. Kadib markii ugu dambeyna albaabkeeda ee furtayna, isaga waxay ka dalbanaysaa inay kulmaan wiig.
Weekendiga labadooda. Intaas kadib muuqaalka xig waxaan arkaynaa atoorena JQ isoo kale Joy oo maqaayad ku kulmaya. Atoorena hore Joy wuxuu uga ballan qaaday intii tartanka uu socday haddii isaga tartanka uu ka qayb galo inuu militarigii uu hore uga soo baxay uu dib uga laaban doono, iyo sidoo kale ballanqaado yaryar kuwaasoona ay ka mid ahaayeen marka maqaayadaha cuntada fudud uu joogo inuusan keliya wax cunto oo hilib ah uusan cunin, keliyana uu khudaarta halka ka cuno. Dhammaan ballamihii uu qaadayna haatan atoorena waxaa looga fadhiyay inuu fuliyo, maadaama tartanka uu qaybta dambe uu uga soo biiray. Kulankooda kadibna waqti waa uu soconay. Ugu dambeyn weekend ee la gaaraya Joy iyo atrishadan way kulmayaan. Joy isaga maadaama uu qareen ahaane maalinkan wuxuu aad ugu faanaya kiisaskii uu hore ugu soo guulaystay, isagoo markaa uga bilaabaya kiis 2020 ka dhacay, kaasoona ku aadanaa dagaal gacana oo dhexmaray waalidiin iyo sidoo kale macalimiintii ardaydooda wax barayay. Kiiskaas aadka u adagna si qurux badan ee uga soo dhexbaxay, waana ku guulaystay uu dhahay. Sidoo kale wuxuu uga sheekeynaya kiis sanado kadib kale oo dhacay, kaasoona ku aadanaa kadib markii mid ka mid ah macalimiinta iskuulka uu natiijooyin aad u hooseey uu ardaydiisa uu siiyey. Intaa kadibna mid ka mid ah waalidiinta ayaa isku dayay in macalinkaas ay u gacan qaadaan. Ugu dambeynna kiiskaas sidoo kale si qurux badan ee uga soo gudba ayuu dhahaya. Ugu dambeynna hadalkiisa wuxuu kusoo gabeen: aniga garabkaaga jooga, haddii ay dhacdo kugu dhacdo xilli kastoo ay la soo wadaagi kartaa oo arrimaha qoyska iyo sidoo kale arrimaha nolosha ku saabsan. Intaa kadib kulankooda kadib markuu dhammaado waa ay kala tagayaan. Intii maalinka lagu jirana atoorena fuusto uusan isaga geysan ayaa lagu riixaya. Fuustadaasna waxay ahayd kadib markii uu guriga atriishadan gudaha u galay iyadoo maqan, si uu kaliyaha eygii labada ka dhexey uu u eego caafimaadkiisa. Arrintan waxay sabab noqotay in labada wiil oo dariska ahaa ayaga ay booliiska wacan, ayagoo markaa u malaynaya in tuug uu yahay. Booliiskan kadib markii ay soo galeen isaga gacmaha ka xirxireen ilaa atriishadan ugu dambeyn goobta ay imaaday. Atoren uu ku dhahay: aniga halkan waxaa u imaaday balantii hore nooga dhexaysa oo ahaydba in eyga mararka qaar aan soo booqan karo. Sida caadigaana ninka isku dayay rabay in qofulka albaabkiisa uu furo ninkan ayuu ahaa, waxna usoo adeegsatay haweeney kale. Isla markii atoren uu ogaadayna xanaaq awgiisa ninkan oo mootada wata ayuu bilaabay inuu ceersado. Ninkan wuxuu isku dayay inuu ka baxsado naftiisa isagoo u baqaya. Waxay intaa xigana is-ceersasho midba midka kale ayaa dhacaysa oo atoren ninka ayuu ceersanaya, halka booliiskan ay atoren ay ceersanayeen, ilaa ugu dambeyn atoren uu ninkan gacanta ku dhigay, iyadoo dadkan ay u wada jeedaan inuu bilaabay in cashir lama ilaabana u dhigo. Balse ugu dambeyn booliiska halkaa imaanaya, isagana xabsiga ayay dhigayaan. Xog waraysi dheer oo ay booliiska sameeyeen waxba ka ogaanayaan in ninkan sababta qufulka albaabka atriishadan uu u jebiyey ee tahayba Miss Hai oo usoo adeegsatay, iyadoo markaa rabtay in atriishadan ay la kulanto kadib markii taleefankeeda ay ka qaban weysay. Ujeedada kaliya ee Miss Hai ee lahaydna waxay ahayd in qufulka atriishadan ay u hagaajiso, surprise-na oo uga dhigto. Si walba hatee ninkii hagaajinay kadib markii qufulka uu bixiyay, isagoo markaa doon rabay qufulka cusba uu ku bedeli lahaa, atoren uu albaabka furnay arkay sida inuu gudaha ugu galay isaga. Intii gudaha saldhigay ku jirana atriishadan atoren ay u imaanaysa iyadoo xanaaqi ayadahay ku furfuranaysa, waxayna ku dhahaysaa: bal hadda arag dhibaatada aad geysatay oo booliiska isku dayay inaad ka baxsato, adigoo xitaa isdhiibi kara, dhibaatada oo dhanna maysan dhici lahayn. Hadalkan atoren wuxuu uga jawaabay: okay waaya, adigana eegeeni inaga dhexay maxaad u cidlaysay oo waxaan arkay albaabku iska furan, waana ogahay uu dhahay qofkii aad la soo kulmaysay iyo meesha aad ku maqanay, taasoon ahaydba in Joy aad la kulmaysay. Arrinkana atriishadan isla markay maqashay ayadan xanaaqa awgeeda waxay dhahaysaa: oo aniga ma samayn karin miya sidaad aniga igu samaysay? Yacni waxay ka wadahay gabadhii uu hore ula kulmay ayada mid ah ay ka maseersanayd, balse hadda umay sheegayso in gabadhaas ay indheheeda ay ku aragtay, balse way u sarbeebaysa. Atorenna ma uu fahmayo sidaa ayna labada isku fahmi kari weynayaan. Inta kadib Yoona iyadoo aad u xanaaqsanaya guriga imaanaysa, nafteedana waxay ku dhahaysaa: oo hadda wuxuu rabay in aniga u sheego waxa indhahayga ku arkay. Habeenkana iyadoo qoful uusan albaabkeeda ku dhegnayn ay seexanaysa iyadii eegeeda, wax hurdana kama ay imaanayso, halka atoren uu xabsiga habeenkan seexanayo. Sida dhacdana maalinka xiga atoren xabsiga laga soo saaray, saaxiibkiisii Joy ee qareenka ahaa eena loo sheegay inuu ka soo saaray. Intaa kadibna atooraheena isaga waxa uu soo aaday dhinacayo magaalada, gaar ahaan dhinacayo suuqa. Atriishadana iska hor imaanana, iyadana tookadiisa lamay hadlayso, ayna ka hor gudbaysa. Si walbaate atoorena kama uu dabaharayo, isagana waxuu arkaa ayada oo waxyaabo waaweyn iibsanaysa, gaar ahaan geed aad u weyn oo lagu fadhiisiyo fadhiga, geedkii uu ayada gurigeeda uu hore u keenay, maadaama geedkeeda uu hadda xoogaa uu weynaaday. Dhabahantiina culeyskan ayada maysan awoodin. Atoren ayaan ka hor imanayn si xooga inuuga qaaday, wuxuuna dhahay guriga aan ku geenay. Ayadan kumaysan faraxsan, haddana waa ay ku khasbaneed inay qaadato amarkiisa. Sida dhacdana intuu ayada uu geedka u hagaajin waxuu arkay atriishadan oo isla hadlaysa, isagana wuxuu dhahay: arrin muhiima miyaa rabtin ay la wadaagto? Hadalkan Yoon waxay uga jawaabaysaa in isaga canaanato, iyadoo markaa ku dhahaysa: waxaan kuu malaynaya in balantii ay iga qaada kasoo bixi doonto. Yoon ayada weli waxay aad uga masiirsaneed ayna isweydiinaysa qofka ay tahay gabadhii isaga gacantiisa taabanaysay. Maadaama arrinka ay ayada ka xanaaqsaneen, waxaan dhahaysaa: adiga wax balana ma taqaanid, waxaan rajeynayaa balantii aad gasho oo ahayd in 2 sano aniga i sugto halka aad ku burburiso. Hadalkan oo canaana oo kaliya ayada ka ahaydna atoorana si qaldan u fahmay, wuxuuna u fahmay in ayada aysanba xiriirkiisa diyaar u ahayn, wauna ku xanaaqay uuna ka tagay ayada. Intaas kadib soo xigay atriishadan waxay kusoo dheelmanaysaa dukaanka ninkii ayada isku dayay rabay in albaabkeeda uu qufulka uu.
Ka bedelo. Waqti xadirkan ayadu waxay rabtay in ninkan ay qofil cusub ay ka iibsato, maadaama albaabkeeda uu ilaa hadda uu haawanayay. Si walba hatee ninkan waa uu ka diiday codsigeeda, maadaama uu ka baqay in mar kale fuusta ay isaga u riixaan. Si walba hatee atriishadana kadib markii dukaankiisa ay ku dhex aragtay haweeney atriisho ahayd oo show qaban rabtay, taasoona hooyadeed ay aad isugu wanaagsanayeen. Kadib markii ay ogaatona in ninkan atriishadan uu aad u taageero, ayada waxay dhahaysaa: "Haweeneyda aniga si aadan u aqaana, waana kugu xiri karaa." Hadalkan ninkan kadib markuu maqlo waxa uu dhahay: "Aniga tikidkeeda ay ka dhamaata oo show ay qaban rabtay ay ka qaybgeli rabay." Arrinkan awgeynaha atriishadana si ay isaga kalsoonidiisa dib u hanato waxay ka shaqaynaysaa in tikidkii ka dhammaaday ee dib hal xaba ugu hesho, iyada oo markaa bilaabaysa in hooyadeeda ee taleefankeeda ay wacdo sanado fara badan kadib iyadoo aanan wicin. Waqti xadirkana hooyadeeda iyo aabaheeda way hurdeen. Kadib markay arkeen wicitaankeeda, hooyada aad ay uga argagaxaysa, waa in ka qabanaysa gabadheeda. Inta atriishadana hooyadeeda xaaladeeda caafimaad ay kala hadli lahaydna, arrinta tikidka oo keliya ay kala hadlaysa, taleefanka in ugu dambe ku daminaysa. Intaas kadibna haweenkan atriishadana iyadoo aad u murugaysan oo iska fikiraysa, si lama filana atooranaya halkan ugu imaanaya. Is aragooda kadibna atriishadana waxay bilaabaysa inay iska ilmayso, iyadoo markaa qalbiga ka hadlaysa in ku dhahaysa: "Aniga dhabhantii qalbigayga aad iyo ku jeclaaday, balse waxaan aad uga xumaaday kadib markaan arkay haweeney iga qurux badan oo aad adiga la fadhiso, gacantaadana taabanaysa." Hadalkana atoorena kadib markuu maqlay waxuu dhahay: "Oo hadda muddooyinkii u dambeeyay waxyaabihii isku bedeshay, arrinta oo keliya miyaa ka xanaaqday?" Intaa kadibna isagana dareemihiisii u celin kari weyne, wuxuuna bilaabay inuu ayada ku dhaho: "Dhab ahaantii waqtigaas aadka u dheer aniga kuma sugi karo." Ayada inuu usoo dhawaanaya si kalgaceel ayuuna u dhunkanaya. Taxanaana qaybtiisa lixaad waxay ku dhammaanaysaa labadooda oo isdhunkanaya. Haddaba daawadaysan usoo dejino qaybta xigta ee toddobaad oo ahba mid aad aad u xiiso badan. Qaybta comment kusoo qor part 7. Sidoo kale haddii halkan ila soo gaartay, like saar muuqaalka. Haddii anagu cusubtaan, subscribe oo gambalelka furo. Mahadsanid.